Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, ha jirto, ha joogto. Cadowga Somalilandna Alla ha jabiyo. Maanta waxaynu halkan isugu nimi xuska dabaaldegga maalinta qarannimadeenna dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 18-ka May. Waa maalintii aynu xornimadeenna iyo qarannimadeenna dib ula soo noqonnay ee aynu ka xoraysannay cadowgii ina xasuuqay ee ina baabiiyey. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa inagu simay inaynu maanta inagoo nabad qabna, nabadgelyo haysanna, caafimaad inteenna badani haysato, inaynu maanta halkan ugu dabaaldegno maalinteenna qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaad waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo mahaddaa iska leh mujaahidiintii iyo raggeennii naftood hurayaasha ahaa ee dhiiggooda iyo naftoodaba u huray in aynu maanta farxad iyo dabaaldegga aynu ku sugnaanno, inaynu maanta nabadgelyo iyo xornimo ku noolaanno, cadowgeenniina inaga saaray, cudud kaga saaray iyo xoog iyo dagaal runtii aad u qaraadh. Dhiig badan baa ku daatay, dad badan baa ku dhintay. Waxaynu u ducaynaynaa intii ku dhimatay ee maanta inoo suurtogelisay inaynu farxadda iyo nabadgelyada iyo xornimada ku noolaanno oo aynu ku joogno. Waxaynu leenahay Ilaahay intii ku dhimatay janno fardowse ha geeyo, abaalkooda Ilaahay jannaha ka dhigo. Inta nool ee uu madaxweynaheenna qaranku ka mid yahayna waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin barakeeyo. Hambalyo dhammaan guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin quluubtooda aad iyo aad ugu weyn, waa maalin runtii dareen farxadeed uu dhammaan quluubta shacbiga Somaliland ku jiro. Waxaan idinka mahad celinayaa dadweynaha eena reer Gabiley, cadceedda aadka u kulul ee aan idin damqaynin ee aad ilaa saaka subaxii u taagan tihiin. Dabcan taasi waxay muujinaysaa sida ay maalinta qarannimadeennu idinku weyn tahay, sida ay qalbiyadiinna ugu weyn tahay. Farxadda iyo dareenka runtii caadifadda leh ee quluubteenna dhammaan ku jira kaasaa idin faraya inaad u adkaysataan oo aad u dhabar adeegtaan cadceedda aadka u kulul ee aad taagan tihiin idinkoon hadh haysan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay Gabiley ha noolaato, gobolka Gabiley ha guulaysto, ha waaro, cadowgiisana Allaha jabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oonan ilaawi karaynin ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, kuwaasoo naftooda iyaguna inoo hura habeen iyo maalinba inay raaxaystaan diiday, cadceedda iyo dhaxantaba inoo taagan ilaa iyo bishaasi siday u bilatay u bilaabantay. Waxay taagan yihiin cadceed habeen iyo maalin, waxay heegan ugu jiraan in ay sugaan amnigeenna oo ay ilaaliyaan ciidamadeenna qaranka. Waynu u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, idinka iyo awlaaddiinna iyo xaasaskiinnaba iyo qoysaskiinna dhammaan Allaha barakeeyo. Abaal baanu idiin haynaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin ducaynayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ilaahay quluubta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha joogaane ha mideeyo. Cadowgeenna aynu u midowno, meel aynu uga soo wada jeesanno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.